Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa mahad iska Alle subxaana watacaala halka isugu kaay keenay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamulka Sahal Cable iyo dhammaan tiimka Sahal, runtii wada shaqeynta wanaagsan iyo runtii muddadii koobnayd ay warbaahinta Puntland kusoo biirtay nagala shaqeynaysa bahda ciyaaraha, gaar ahaan gobolka Bari, oo runtii isbeddel aad u weyn laga dareemayo. Waan u mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta Sahal Cable. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo barnaamij ku saabsan, haddii Ilaahay idmo, 25-ka bisha November, 25-ka bishan lagu guda jiro, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala waxaanu qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, orodkii ama tartankii orodada 3-da kilomitir oo ay iska kaashanayaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari, xafiiskeeda gobolka Bari, iyo jaamacadda Sahal University, oo runtii barnaamijkaas iyaduna taabagelin doonta. Maamulka iyo macalimiinta Sahal, jaamacadda Sahal University, nooga mahad celinaynaa runtii wada shaqeynta iyo wanaaggaas. Dhammaan dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari, ciddii ka qayb geli karta barnaamijkaas oo abaalmarin runtii dhalinyarada ay farxad gelin doontaan lagu bixin doono, inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska jaamacadda Sahal ee ku leedahay magaalada Boosaaso, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa tartankaasi oo muddo 2017-kii ay ugu dambeysay lagu qabto magaalada Boosaaso, aanu bishaan 25-keeda qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa cid kasta oo arrintan haddii amni noqotona, runtii taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Mudan Cabdiqaadir Cabdir, uu insha Allahu tacaala isaguna amnigeeda iyo maadaama wax kasta ay u baahan yihiin in amnigooda ka horeeyaanin, aan uga mahad celinayno sida wanaagsan oo amniga noogala shaqeynayo. Marka dhammaan dhalinyarada ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ciddii danaynaysa tartankaas orodka inay ka qayb gasho oo abaalmarinta iyo taabagelintiisa iska kaashanayaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo jaamacadda Sahal University, inay xafiiska Sahal tagaaniin haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeyn doonaa inuu noqon doono tartan furan oo runtii dee aan wax cid gaar loo qabanay ahayn, dhammaan dhalinyarada gobolka Bari insha Allahu tacaala ay ka qayb qaadan doonaan. Mar labaad aan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda, sidoo kale waan u mahad celinayaa TV-ga Sahal. Runtii markasta waxaan ogaa sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada iyo bulshadana isu dhexgeli lahayd. Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.